Baafin, baafin, baafin! Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa laga codsanayaa maamadan wiil ay dhashay oo xoogaho dhimirka loogu jiro, 14 jir ay laadahay. Wiilka waxaa lanoo sheegay waxaa laga keenay baadiyo. Muddo wuxuu maqan yahay 4 beri ka maqan yahay. Magaalka si fiican moo yaqaano. Maamadan meel ay lug ay dhigin male magaalada Muqdisho. Way hurdi weysay, way harsa weysay. 3 maalin ay saan u wareegtaa, mikrofon ay wadataa. Waa wiilka waxay sheegtay wiilka magaalka si fiican moo yaqaano, xoogahoona dhimirka yaraa loogu jiraa. Waxay dhahday muuqaal ahaana anuu egyahay iisoo qabaha. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaa ka codsanaynaa maamadan murugaysan in la caawiyo oo la sheergareeyo, Ilaahay dis loo sheergareeyo. Haddii la haayana wiilkeeda oo lagu soo hagaajiyo taleefanka shaashada iga muuqda, insha Allahu tacaala. Adduunka waxaa lagu yahay dhibaatooyinaa jiraan magaalka, wiilala maalin walba iska dhumaan oo maaragtay iska waxaa dad walaal inaa haaya laga yaabaa ay la'yihiin oo meel ay keeneen. Waxay noo sheegtay maamada wiilka ma hadli kale dhahday, laakiin markii magaciisa oo kale loo waco macnaha kuu soo jeesaa, laakiin ma hadli kale, asoo yar oo 2 jir oo noqday oo xanuunsaday. Marka walaalaha muslimiinta ah, haddii aa haysaan ama aragtaan oo meel ku sheegtaan maamadan, waxaa laga codsan si naxariis leh inay kusoo hagaajiyaan, ay soo wacaan taleefanka shaashada kugu muuqdo oo maamadan soo keenaan, insha Allahu tacaala. Maamo, soo dhawaaw. Wiilka goormay waysay adi?
Wiilka waxaan waayay maalintii Jimcaha 5 sac aheeday.
Si fiican.
Markii soo baxay oo xaafadda iska soo bax, xagaa xoog badanaa do-ay. Meel lug aan ka dhigin male. Madiina, Suuq Boocle, suuqa erigi hore laga guura aan deganaa, masaajidka Suuq Boocle agtiisa. Muddo 4 beri waa inaan intaan waysana. Idaacadda Shabeelle ataa waa ka baafini. Degmooyinka meel aan tagan mal, ilaa saldhigga galbeed oo kaas xagga kore waa tagnay. Meel aan kasoo wareegin male adduunyada geeskeeda. Soomaalida gudaheeda waxaan ka codsanayaa sida muslimnimada ay jirto oo in laygu caawiyo wiilkaas. Cid alaal ciddii aragta inay igu soo hagaajiso, hadduu dhintay, hadduu noolyahay, cid alaal ciddii igu soo hagaajisa. Des dhinta ataa Maxaas u dhintay, cid inaan eedeyneynin. Ilaahayga shalay isii ayaa maanta aqoonsana. Ilaahay waxaan ka toogaa meedkiis inas Ilaahay i tuso. Haddis noolyahay, intii Islaam ummadda Nabi Maxamed waxaan jeclahay si naxariis leh inay igu soo hagaajiyaan Ilaahay dartiisa.
Walaalaha muslimiinta, walaal baafi, Ilaahay dartiisku baafi. Haddaana daawo heeso, ajar shaqeyso, maamadan ay murugaysan caawi. Haddii aa meel ku aragtay, aa meel ku og tahayna, soo wac. Maamadan wiilkeeda ha loo keeno, waa murugaysantahay. Waxay dhahday ma hurdin, wax ma cunin 3 maalin, saana wareega, mikrofon ay haystaan ee magaalka ku wareegayaan. Marka walaalaha muslimiinta ah ee haddana daawahayo, adduunya laga shaqaystaa, aakhira loo shaqaystaa. Caawiya maamadeena oo ma aragtay wiilkii halala raadsho. Wiilka 10 jir waaye, ma hadlaayo dhahday, ma hadlaayo. 14 jir waaye dhahday, ma hadlaayo. Xoogaho sheeg, laakiin haddaa u wacdo wuu maqlaa magaciisa oo kale. Marka nin xaaladii saas ee waaye, xoogo iska macduur ah. Haddii aad aragtaan, waxaa iga codseen si naxariis leh, Ilaahay dartiisi ha lagu soo caawiyo hala maamo. Inta meeqa bilaa joogtaan, maadaama aad dhahday baadiya ka imaateen?
3 sano ayaan joognaa meeshaan.
Si fiican. Xaafadiina intee ahayd meesha ka imaateen?
Xaafadda aan ka imaanay, meesha aan ka imaanay, Sabiid iyo Caanoo la tuula la dhahayaan deganaa.
Sabiid iyo Caano la ka imaateen.
Mareerey u dhow agteeda.
Haa, Mareeri, si fiican. Marka hadda inta dad oo qaraabo oo asiga oo la gey jiray maa jiro oo macnaa maalan inuu aaday laga yaabo, maadaama oo muddo
Ehelka meeshaas ka dhow maahan, meel dheer oo laami loo gudbayo lama geynin weligiis.
Dad ma la xiriirtay marka oo family ka mid ah oo maaragtay oo inay agtiis joogay in kale?
Dad dhan waa la xiriir. Intii dariiqa socotan lambaradeeda waa sii, intii oo Soomaalida oo codkayga gaarayso oo markaas aan ka xishooneynin oo wixii la kulmo meelaha aan socdo.
Okay, walaalaha muslimiinta ah, waa ujeedin xaaladda maamadan haysato, wiilkeedaan ka maqan. Biidni Illaahi baari, Ilaahay dartiisi oo ugu raadiya oo u sheergareeya. Haddii aad aragtaanna ula soo xiriira, insha Allahu tacaala. Maalin walba dhibaatadana iska dhacdaa. Maama, cuniga badda iyo meelaha ma aadi jiray?
Badda iyo meelaha weligiis ma meel biyo ku jira ataa waa ka cabsanaa. Ilaa badda geesaheeda meelaan soo istaagin male maanta.
Dad dugsi ma dhigi jiray, dugsi?
Dugsi may, ma dhigan jirin. Meel hadda ugu dambeysa aan kasoo baxnay waxay ku taalaa, waxaa la dhahaa meeshaasiti magaceeda waxaa la dhahaa warshada garoonka agteeda.
Ha, marka xaafadiina intee idinka Madiina maa deganay?
Suuqa Boocle, Madiina, suuqa eriga hore laga guuriyo, masaajidka uun laaba loo yaqaanaa dadka dhan.
Masha Allah.
Meeshaan.
Okay, xaafadda waa ka waysamo?
Xaafadda agagaareed ilaa ka fog ataa waa ka waayna, meel aan cagta aan dhigin malaha magaalada geeskeeda.
Insha Allah, walaalaha muslimiinta ah waxaa ka codsanaynaa inay caawiyaan ee degdeg ay kula soo xiriiraan, insha Allah. Lambar ma leedahay?
Lambar haa, lambarkayga 06326104.
Ku celi.
06326104.
Lambarkaas ugu soo xiriirji haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiilkan aday ajri xasan Allah kaa siiyo. Ninkan waa ambad, waa maqan yahay, macduur waaye, wiil oo wiil waaye ma ya.
Mana kuu soo dhawaana markii agtiisa dhawaatid, xoogoo nin soconayo camal iska dhiga, cadina afkiis kama bixinayo.
Cadayo wadaa calaamadihiisa hay tilmaanba, dhar noocee wati?
Dhar wuxuu wata funaano oo buluug ah oo cagaar ah oo abal xabadka aagamisa, abalkeedana waa cadya, garbaheedana waa gacmo gaaban yahay, sarwaara ugu jiro, waa madoow yah, wiil dheer waaye.
Haa, wiil madow waaye. Fanaanad watay abal aa ku qoran leeyahay oo cadaan ee midabkiisa.
Abalkaa cadaan eh, iyada buluug waaye.
Haa, fanaanad buluug waaye. Haa, calaamadaha lagu gasaa marka oo asiga oo ugu dambeysay ee maamada dharka oo haysatay waaye. Marka insha Allahu tacaala tilmaamahana maamada aa loo soo qaba weji ahaan sawir ma ka hayso. Haddii Ilaah yidhaahdo in walaalaha muslimiinta ku caawi doonaan rajayna insha Allahu tacaala, ama kuu sheeg garay doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Walaal, haddii na daawo hayso, maamadan ka farxi ee la soo xiriir insha Allahu tacaala. Waxaa nagala socota Durdur Media, waa saaxiibkiin Mukhtaar Gaduudow. Asalaamu calaykum.